Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada aynu ku eegi doonna haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a gantaalkii Shiinaha oo jihadii bedeshay iyo dalalkii la filayay in uu ku dhaco oo uu ka jihaystay. Xaggee ayuu ku wajahan yahay? Barnaamijka ayaan idinkuga helnaa. Maraykankana muxuu ka yidhi in gantaalkaasi uu soo rido? Xog iyo macluumaad dheeraad ah ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Iyo dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga oo ka arrinsanaya xaalado aad u muhiima. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda Maraykanka ayaa war cusub ka soo saartay dalka uu ku wajahan yahay gantaalka kusoo fool leh dhulka. Ilo military oo Maraykana ayaa sheegay in gantaalka Shiinaha uu jihadii bedeshay, lana filayo in uu ku dhaco mid ka mid ah dalalka ku yaala bartamaha qaaradda Aasiya. Ilaha military waxay sheegeen in ay suuragal tahay in uu gantaalkan Shiinaha ee Long March 5B Y2 ku dhaco dalka Tajikistan ama dalka kale ee Turkmenistan abaare 7:30 fiidnimo, waa 1 saac iyo bar ee xilliga bartamaha qaaradda Asia, oo ku beegan abaare 11:30 ee fiidnimo ee caawa xilliga Washington, ama 9 saac iyo bar saqda dhexe ee waaberiga hore ee caawa oo Axada soo gelayso xilliga Dubay, ayaa la filaya in gantaalkaasi ku habsado mid ka mid ah labadaasi dal. Gantaalkan ayaa ah kii labaad oo soo fakada, iyada oo dowladda Shiinahu ay sheegtay in ay iyadu xakameyn weysay. Inta ugu badan haraaga gantaalkan soo fakaday markii uu burburo ayaa dhulka kusoo laaban doona. Maraykanka waxa uu yidhi: "Waxaan ku rajo weynahay in uu ku dhici doono dhul, islamarkaana uusan waxyeelo u geysan doonin dadka." Sidaas waxaa yidhi wasiirka gaashaandhigga Maraykanka, isaga oo intaasi ku daray: "Innagu weli kuma degdegayno inaan soo ridno gantaalkan ama aan ka hortagno." Raadarada sida dhow ula socda gantaalka weyn ee Shiinaha waxay qiyaasayaan halka la filayo dhulka ee uu ku dhici doono gantaalka. Gantaalka weyn ee lagu magacaabo Long March 5B Y2, oo ah sida gaari qaadi kara xamuulka, waxaa bishii lasoo dhaafay loo diray saldhigga cusub ee Shiinaha uu ka samaystay hawada sare, balse gantaalka oo kusoo wajahan dhulka hadda waa la xakameyn waayey. Waa gantaalkii labaad ee ugu weyn ee la xakameyn waayo oo dhulka kusoo dhaca 30 sano gudahood. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha ayaa arrintan iyana hadal ka soo saartay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Wang Wenbin waxa uu sheegay in Shiinuhu uu si dhow ula socdo gantaalka oo intiisa badan ay guban doonto marka uu dib dhulka usoo gaaro. Suurtagalnimada in gantaalka uu waxyeelo ka geysto dhulka aad ayay u hooseysaa, ayuu yidhi afhayeenka. Haddii gantaalka uu kusoo dhaco dhulka, gaar ahaan goob ay dad ku nool yihiin, natiijada waxay noqonaysaa sida diyaarad yar oo soo dhacday oo weliba hawada kusoo burburtay. Waxaa sidaasi sheegay Jonathan McDowell oo ka howlgala xarunta jaamacadda Harvard oo la hadlay warbaahinta qaar. Shiinaha waxaa lagu eedeynayaa in ay taxadar la-aan weyn tahay in la ogolaado in gantaal weyn uu dhulka kusoo noqdo isaga oo aan la xakameynin, balse dowladda Shiinaha waxay reer galbeedka ku eedeysay dacaayad in ay ka wadaan gantaalka. Gantaalka oo dherarkiisu yahay 30 mitir ayaa haatan dunida ku dul wareegaya 90 daqiiqo kasta, xawaarahaas oo aad u sarreeya, sababayana in ay khubarada cirbixiyeennada ku adkaato inay shaaciyaan halka saxda ah ee uu ku dhacayo. Waxaa la sheegayaa in waxyaabaha xaaladda si adkeynaysa ee dunida ka walaacsan tahay ay yihiin in Shiinuhu uusan dunida inteeda kale la wadaagin macluumaad ku filan oo la xiriira gantaalkaasi. Meelaha laga diiwaan geliyey oo horey loo saadaaliyey waxaa ka mid ahaa gantaalkaas inuu ku dhici doono Suudaan oo habeenkii xalay aanba laga seexan oo dowladoo idil heegan buuxa ay gashay. Sidoo kale gobollo ka tirsan Turkiga ayaa la diiwaan geliyey inuu kusoo dhici karo. Dr Hugh Lewis oo ku takhasusay haraaga gantaalada looga soo taga hawada sare wuxuu sheegay in 60kii sano ee lasoo dhaafay in hawada sare laga buuxiyey qashin iyo jajabka gantaalo. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbo aad joogtaan, wakhti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Markana wasiirka arrimaha dibadda Turkiga iyo dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa waxaa la filayaa inay yeeshaan kulan aad u xasaasi ah. Labadan mas-uul ayaa la filayaa kulankooda in uu dhaco toddobaadka soo socda, iyadoo safarkiisii ugu horreeyey ee uu ku tago caasimadda dalka Riyaadna ay noqon doonto wasiirka arrimaha dibadda tan iyo sanadkii 2017-kii, waa wasiirka arrimaha dibadda Turkiga.
Saraakiil la hadashay wakaaladda wararka Reuters waxa ay sheegeen in uu wasiirka qorsheynayo in uu bishan 11-keeda kulanka la yeesho dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan MBS. Xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan ayaa xayirnaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo dowladda Sacuudiga ay ka carootay taageerada oo Turkiga la garab taagan yahay dowladda Qatar kadib cunaqabatayntii ay Sacuudiga iyo kuwo kaleba kusoo rogeen dowladdaasi. Sidoo kale, Sacuudiga iyo Turkiga ayaa isku maandhaafay dilkii ay sirdoonka Sacuudiga ee saxafigii Jamaal Khashoggi u geysteen, kaas oo lagu dilay qunsuliyadda safaaradda Sacuudiga ku lahaayeen magaalada Istanbul bishii Oktoobar 2deedii sanadkii 2018-kii. Dhinaca kalena, dowladda Sacuudiga waxa ay 98% joojiyeen badeecadihii ganacsiga ee Turkiga, islamarkaana waxay Sacuudiga albaabada u laabeen sideed dugsiyo Turkish ku lahaayeen Sacuudiga. Madaxweyne Erdogan waxa uu xilligaasi sheegay in amarka lagu dilay Jamaal Khashoggi ay bixiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Sacuudiga. Bishii Febraayo ee sanadkan waxa ay sirdoonka Maraykanka soo saareen warbixin ay ku sheegeen in uu Maxamed bin Salmaan ansixiyey dilkii Jamaal Khashoggi, inkastoo ay dowladda Sacuudiga gaashaanka ku dhufatay eedeyntaasi. Si kastaba ha ahaatee, afhayeenka madaxtooyada Turkiga Ibrahim Kalin waxa uu wakaaladda wararka Reuters u sheegay bishii hore in ay doonayaan inay hagaajiyaan xiriir ay la yeeshaan Sacuudiga iyadoo loo marayo ajendaha toganaha ah. Dowladda Turkiga ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii ay dib ugu soo ceshan lahayd xiriiradii ay la lahayd qaar ka mid a dalalka Carabta. Masar iyo Sacuudiga ayaa ka mid a dowladaha waaweyn oo horey ay isku maandhaafeen Turkiga. Hase ahaatee, dowladda Turkiga oo markan doonaysa in ay awoodeeda ku fidiso guud ahaan dunida, waxa ay marka hore doonaysaa in ay dalalka Carabta saaxiib dhow ka dhigato, inkastoo qaarkood isku haleyn aysan lahayn. Guud ahaan, daawadan inta aynu kusoo gabagabeynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakatu.